De waa libaax tagay, 100 xiniyood leh, dee meel walba geesnimo iyo awoodiisa iyo xiniyihiisa iyo raganimadiisa iyo ku maraayo. Qofna de meelahan kiciya, ma fahanteen? Laba qof isku afbaranayo, laba nin waa la bixi garoonka, ta ta ta, indhaha la iska kharaaci jira, soo maha? Kii laga raay waa laga raayay. Hadda waxay noqotay YouTube muxuu noqon mataqaanaa? Hadda maalin Ilaahay keen, war YouTube-kii dhanaana nacsiiseen, wallahi alcadiim. Waa dhaqankii dumarka, ragga waxa weeyaan abti. Wallahi, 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 I'm serious, wallahi, wallahi. War fiiriya, haddaa israbtaan anaga YouTube-ka noo soo fadhiisanina. Waa dhaqankii khaniisiinta waxaas, khaniisiinta saas u dhaqmaan. Intay kusoo kortay idin kaalaya, dhalinyarinimadiina xaggee kusoo qaadatay? War raggaa maxay ahaayeen? Ya hadhow waa oga waxaad dhihi doontaan yuu ka hadlaya. Kulli YouTuberada dhammaan aniga ma cabsado. Come on guys, niman ragaa tihiin, iska dhaafa dhaqanka dumarka. Dumarka lagu yaqaanaa inay isjafaan, habeen imaan isku dhaga hadlaan, isxantaan, laakiin idinka waxa weeyaan maanta horta aniga dagaal ma promote garan. I'm not fucking promoting dagaal iyo fighting.
Qofaa haysata anima weliga ile anigu macayna ku alagaadeen, laakiin hadda waxaan kugu haysta waxaa mataqaana horta kow naagaha waa yastay, sida naagihii camal u hadlaa oo u dadalmayaan, yacni nin raga maan camal nimana caayaysay. Ee horta naag waa kaa sharaf badan tahay, alxamdulilah, waa hooyada ku dhashay, ma fahamte? Sababtoo sharafteeda lama gaaro. Ilaahay hadduu nin raga kaa dhigay inaad naag ka qiimo badan tahay, ka fiican tahay ma ahan, ma fahmino? Caqliga iyo garaadka waa la wadaagaa, nin walba intuu Ilaahay siiyo baa uu haystaa, ma fahmaysaa? Soo horta marmarka qaarkood marka waa iska hadashaa, iska hadal looma hadlo walaal, aada u bootaysaa bootole. Qabiilka Soomaalida ahay waa iska celinayaa intaan ahay aniga fulaymiyihi. Yaa ku weydiiyey waxaasoo su-aalaha? Yaa ku weydiiyey? Wallaahi mar maalmaha waa khafiifta aday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, Ramadaan mubaarak asxaabta, waa nii salaamay. Ramadaanka waxaa waay uu dhamaaday, soo maha? Waqtigu iska ordayaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwii soonkooda iyo salaadooda la aqbalo, insha Allah. Asxaabta waa nii salaamay. Salaanka bacdi horta soo dhawaado YouTube-kayga. Haddaa ku cusubtaa, fadlan like saar, subscribe dheh hadduuna subscribe ku ahayn, meesha guduudaa dhacdhac si, ma fahamta? Like-na noo saar, comment ka dhiiba ra'yigaaga. Haddana la joogtayda aad iyo aad aa umahadsantaa oo mar walbana daawatid, like-tana siisid, aad iyo aad aa umahadsantaha, kun jeer waa mahadsan tahay. So jannada Ilaahay ugu geyso maan ducaa igu leedaano. So asxaabta, waxaa rabaa marka maanta inaan ka hadlo video aan soo daawaday oo Rashka Boy leeyahay. Rashka Boy horta maasha Allah, 90-ka waan daawadaa, waa arkaa. Hadduu qof la murmo ama qof kasoo hadlo, waa soo fadhiisanaa qabiilka Soomaalida, wuu soo fadhiisanaa qabiilka Soomaalida. Hey abow, xooga aa la ordaysidan kaa yaabana, nin murqo leh oo gym qaadayna matihido makuu jeedi. Wax ana xoog la yiraa aan kaaga jeeda malaha. Horta qofaa haysata ani ma weliga ile anigu macayna ku alagaadeen, laakiin hadda waxaan kugu haysta waxaa mataqaana horta kow naagaha waa yastay, sida naagihii camal u hadlaa oo u dadalmayaan, yacni nin raga maan camal nimana caayaysay. Ee horta naag waa kaa sharaf badan tahay, alxamdulilah, waa hooyada ku dhashay, ma fahamte? Sababtoo sharafteeda lama gaaro. Ilaahay hadduu nin raga kaa dhigay inaad naag ka qiimo badan tahay, ka fiican tahay ma ahan, ma fahmino? Caqliga iyo garaadka waa la wadaagaa, nin walba intuu Ilaahay siiyo baa uu haystaa, ma fahmaysaa? Soo horta marmarka qaarkood marka waa iska hadashaa, iska hadal looma hadlo walaal, aada u bootaysaa bootole walaal. Haddii lais dilayo, haddii lais caynayo, haddii lais rifaayo, waqtigaa la fiirsadaa. Haddii adi qof dariskaaga uu ku caayo, dil iskula booteeya, banaanka imow dheh, iska celi, dhib malaan. Laakiin qof kaa maqan markuu ku caayo oo ku aflagaadeeyo, uu usoo fariiso, uu jawaab ama ka aamuso. Labadaas wadaa kuu furan, inaad ka aamustid iyo inaad u jawaabtid. Laakiin inaad dhahdid qabiilka Soomaalida ahay waa iska celinayaa intaan ahay aniga fulaymiyihi, yaa ku weydiiyey waxaasoo su-aalaha? Yaa ku weydiiyey? Wallaahi mar maalmaha waa khafiifta aday. Tan kaleeto nin caan oo sharaf lahaa tahay, naagtaa qabtid iyo adigaba dee maxaa afaarooda dadkan geliyay? Si kastoo qofka kuu caayo, ku aflagaadeeyo, inaa u aamustid waa, ma fahamtid? Qofka hadal kugu dilo aamusaa lagu dilaa, ma fahmaysaa? Dad badan oo caanaa jiro oo la caayo mana soo hadlaan, laakiin adi haddii adaa tiraahid waay waa soo hadlay, maxaa la soo hadlay? Ha soo hadlin, ha soo jawaabin, waxba ha soo hadlin, ma fahamtid? Waa caafimaadkaaga ku jiro bad. Soomaali maka harayso. Soomaali waa hadal badantaa, kan xanaaqsan ee adduunka ugu jecelyahay, qofka xanaaqo ee la dhacaanba moogdow ee hadalka. So YouTube-na waa iska ogtaa maalmaha caay iyo aflagaadii dhibaaba ka socda. Ani weligay Allahay kuma aflagaadeen, kuguma xadgudbin. Qof bil-aadana sidoo kaleeto weligay kuma xadgudbin. So muhiimadda marka waxaa waaye adiga inaa horta gabdhaha respect siisid, inaa naag camal u hadlaa. Wax badana horta dhahda baata kor videoyaashaada kale xataa way ku jiraan. Mar walba dagaalaa ku tashantaa, dagaal, dagaal. Maxay tahay dagaalkaa? Xoog xoogna kaagama jeedii walaalow, macnaha afkale maa ka bootaysaa oo ku jeedaay. Nin aa ka xoog badan tahay. Ani haddaa nin dheero fiijaas la faco murqo leho, waxaan ku iri hehe, haddii la fiiriyo muuqaalkiisa uu bismillahi rahmaan la cabsoonayo.
Hadda ahaaleed waxay ahaa lahayd, ani murqo kaagama jeedi, lagaa cabsamaa oo nin dheer ma tihid dee walaal, nin la falay waxtaa ma tihid oo muruqiista ma tihid xataa adi. Marka yaa kaa cabsoonaya? Wiilasha kaa cabsoonaya intay joogaan? Tan kaleeto, dadka Yurub jooga badanaya Maraykan horta dad ma wala dagaali karaanbo, ma fahmino? Dadka waa afka le ka hadlaan, adina afka ka hadal. Laba maadaa kuu furan inaad afka ka hadashid oo iska celisid adoona dagaal ku booteyn. Maalin walba waxaa dhahay qof hebel halee balamiyo, waa isdileynaa, waa isdileynaa. Boxingka ciyaartaa waxaa istirmiya, macnaha qofaa indhaha ka ridi kartaa. Walaal, boxing waa la bartaa, waxweyn ma aho. Waa dhici kartaa qofka inaad ka heshid isagoo kaa xoog badanaa ka heli kartaa, sababtoo taatikada loo ciyaaraa barato, waa macquul. Laakiin run haddaan kuu sheego, dee meesha maxaa la isku dilayaa? Afka qofku wax kugu dhaa, afka ugu jawaab. Ilaa qofka adig kuma dilooye, maxay tahay adi dagaalkan aad diyaar u tahay? Hadalle lagu dhahay, maxaa xanaaqay? Soomaalida dad qofka xanaaq oo soo jawaab adduunka ugu jecel yihiinba. Marka ani talada aan ku siinayo, Rashka Boyo, waxay tahay, ani hadal kuguma dheereynayo, inaa dadka hadday kula soo hadlaan ama kusoo aflagaadeeyaan, dad caandoona ay lasoo hadlo, dad badan oo kula soo hadlo oo si xun kula hadlaa jiro iyo dad wanaag kula hadlo. Maanta anoo kaleeto wanaag kula hadlaa, xumaan kulama hadlo, kumana caayo, ma fahmaysaa? Weligeena kalaan xun kumaan dhihin, ma fahmaysaa? Laakiin qofka qaladkiisa waa la siiya. Marka maadaama aan qaladka aan ku siinayo, ma ahan inaa anigana qaldanahay. Bil Rabadaana lagu jiraa. Adiga midda talada aan ku siinayo waxay tahay inaadan ama soo jawaabin ama haddaa kaleeto dabeecad aa yeelatid, ma fahamtid? Ha ku ordin boxing-a ciyaara, waa dilaa, waa yeelaa. Waxaada dhan waxaa loo arkaa zero waa loo arkaa, beena loo arkaya. Marka aqligaa kala gooso. Dadka intay ku beensan lahaayeen, haddii aadan wixii xaqiijin karin oo qofka ku hortaagnayn aadan goosaha ka jibi karin, waa la aamusaa, lama booteeyo. Adaa lagu arkaya gabar dhoocile oo booteynaysa, adaaba lagu arkaya, adaa naagaa wax ka sheegay, adaaba lagu arkayaaba, ma fahamta? Sababtoo adigaa le baq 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 ku haysid bay, adaa booto ku haysid, waxaan dilaa, waxaan yeelaa. Ilaaha wax dilo walaal, cidna wax ma disho. Kan qoriga sita xataa wax ma dilo, iska dhaaf aday xoog oo cidlaa la ordoosaa. Marka runta in laysku sheego way fiican tahay walaalow. Waxyaabaha qaarkood inaan ku hadasho ma fiicno, ka dhacaan ku dhihi lahay, ma fahamti? Ayaan dhexdaas xataa waxaa ku arkay adoo dhehaysid naagaha naagteeda ku mashquulsan oo saan ah. Naag naagtaada u jawaabi karto, adoo nin rag inaad naag la hadashid horta waaba ceebbo, ceeb waaye, ma fahamti? Marka wax badanaan ku arkay walaalow, isdejiyaan ku dhihi lahay, ka fiirso, naag ha u jawaabin, hala hadlin, xataa anaha iisoo jawaabin aylaabde, ma fahamti? Naagaha waa fidno badan yihiin, lama sheekaysto. Nin ragaa taa adaa ku fahamtid, nin raga anoo nin raga saan waay, nin raga adaa, nin raga afkaaga kama baxo, raganimadana kaamaba arkaba abow, sababtoo ay qadarinta dumarka ma haysid, hadalka wanaagsanaa ma haysid. Waxaan kuu qaataa marka waxaan dilaa, waxaan yeelaa, o babababa o aadaa u bururaysaa abow. Tartiibka isdeji, waxna ha dilin, adna qofku dili mayso. Hadalkaa ka xumaatay jawaab waa ka bixi kartaa adoona xanaaqin, relax, ma fahamte? Haddii aadan rabinne waa aamusi kartaayo, qofka hadal kugu dilo aamus ku dilaa lagu dhah, ma fahmino? Labadaas option waa kuu furan yihiin. So marka meeshii fiican adaa taqaanid. Ani talalen leeyahay, talaan ku siiyey, soo maa? Asxaabta, maqaldana ma soo saxanahay? Talo fiicanaa siiyey, soo maa? So ani kuley ani intaasaa rabaa inaan kusoo koobo videoga, inaan dheereeyo ma rabo, waana bil Rabadaan, inaan fogaad ma rabo oo dambi lee qoro. Marka insha Allah wixii dambiye shaydaan ay ka ahaadeen, wixii khayrana dee alxamdulilah. So insha Allah videoga intaasaan ku ekeysiinaya. Waxaan kula dardaarmaya wiilkaas inuu ka joogo hadallada malayacni, inuu ka joogo, inuu ka fiirsado. Labadaas maadana mid uu raaco, inuu soo jawaabin iyo inuu hadduu soo jawaabo asoo degan oo xanaaqsan inuu soo jawaabo. Xanaaqa badan ma kuu fiicno, ma fahanta? Caafimaadkan uma fiicno, wax badanna uu haleynaya. So intaasa kusoo koobaya insha Allah videogan. Videogiis kale intaan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay videoga share gareeya, like gareeya. Ramadaan mubaarak. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mac salaama.